Baryahan dambe waxaan maqlayay khilaaf siyaasadeed oo aada u xooggan oo xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidka dhex yaalla. Sida runtaa, annagu haddii aanu nahay qolooyinka dhexdhexaadka ah een labada dhinac midna raacsanayn ee isku magacaaba xoogaga ama xidid xoogaga isbahaysiga dimuqraadiyadda dadweynaha, oon dhowr jeer u abtiriyey cidda ay yihiin, oo ah bulshooyinta reer Somaliland, hadday tahay baradhalayda iyo basalaydaba, hadday tahay xoogsadada, hadday tahay bacadlayaasha, hiliblayaasha iyo ururada noocyadaasiya, waxaa naga saaran xuquuq inaannu u doonno xuquuqdooda. In dushooda laysku qabsado oo dusheeda laysku qabsado ma jeclin, waayo inteeda badan xidadii siyaasiyiin baanu nahay, xildoon aan ahayn, doorasho doon aan ahayn, lacag doon aan ahayn, magac doon aan ahayn, laakiin waxaanu nahay dimuqraadi doon, nabadgelyo doon, wanaag doon, Somaliland doon. Sidaa daraaddeed xilkaanna saaran dabada u sii jeedin mayno, aragtidayada siyaasigaana ka odhanaynaa. Kulaa baryahan dambe in badan baa suuqan ka maqlayay golaha guurtidu kuma fadhiyaan sharci ama sharci darray ku fadhiyaan. Horta aad iyo aad baan uga xumahay. Golaha guurtidu, sidaan aaminsanahay ama ay aaminsan tahay ummadda reer Somaliland, waa golaha aynu dheernahay adduunweynaha intiisa kaleba. Waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta intooda badani, in badan baan ka maqlayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba, in golaha guurtooda ay ku timaaddo doorasho. Waa nasiib darro. Haddii golaha guurtooda ay ku timaaddo doorasho oo saddexda xisbi ay ka kala yimaadaan, golo guurti ma noqonayo ee golo siyaasi ah ayuu noqonayaa oo ka soo jeeda xisbiyada qaranka, macaarid iyo maxaafid bay u kala fadhiisanayaan. Waynu leenahay golo caynkaasiya oo golaha xildhibaanada ka mid ah oo xisbiyada qaranka macaarid iyo maxaafidba ka yimaado, waa halka lagu wada hadlo ee siyaasadda dalka laga hogaamiyo. Golaha guurtidu waa golo ka duwan golayaasha qaranka, waa golaha ugu sarreeya. Ma waxbaa ka khaldan mise waxbaa ka saxa khaladaadkan lagu tilmaamayo? Taas waa arrin kale weeyaan. Golaha guurtigu waa ay leeyihiin dhibaatooyinkooga, dhaliilahoogay leeyihiin, mashaakilkoogay leeyihiin, laakiin maaha tay ku sahmayeen in la soo doorto oo la yidhaah golaha guurtada qaar ka mid UCID bay noqon doonaan ama Waddani ama Kulmiye. Taa si fikirkaa siyaasigiya waxaan u malaynayaa inuu fikir meesha qabata una ahayn. Golaha guurtada waxay ku caan baxeen nabadgelyeynta waddanka iyo khilaafaadka siyaasadda ee dhex yimaada saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda inay xal u helaan had iyo jeer. Haddaanu imaado muddo kordhinta, waad ogeyno xukuumaddeedii Udub in badan baa qolooyinkan maanta muxaafidka ah ama xukuumadda madaxda ka ah in badan bay bu'ayeen: maalin la kordhin maayo, cirkiga dhulkaa rogman doona, buurahaa daadan doona. Wax daadanayaa ma jiro. Waxa weeye Somaliland waxay ku caan baxday baan idiin sheegaya isku tanaasul, wadahadal, ishorfadhiisi ayay ku caan baxday. Maaha mudaharaad kala leeyahay. Mudaharaadada adduunyada waad aragteen. Mudaharaadada adduunyada wax faa'iida oo ay soo jiidaan haba yaraatee ma jirto. Dowladihii waaweynaa ee xoogga waaweynaa ee Maraykankii Ingiriis ka mid ahaa ayaa joojin kari waayey mudaharaadadu dhibaatooyinka ay keenaan. Waad ogtihiin waddan yaroo curdun aynu nahay oo dimuqraadiyaddiisu curdun tahay oo ay askartiisu sida runtaa dadaalayaan oona haysan qalabkii mudaharaadka lagaga hortegay. Kolaa waxa weeye mudaharaadku maaha dhagax tuur, mudaharaadku guri gub maaha, laakiin siyaabo badan buu ruuxu khaladaadka xukuumaddu ay ku jirto uu u muujin karaa dareemadiisa. Kolaa muddo kordhintaasi haddii aanu imaado, ta keliyay ku xallismaysaa waa saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo golaha guurtada oo gogol fadiya oo ka wada hadla oo isku tanaasula, wax isku sheega, isqanciya. Haddii ay xeerkii iyo dastuurkii kula qodobkaasi qeexayey labada qola isku hayaan, Waxaa weeye in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa xaq u leh markaasi inay sifayso qodobka la isku hayo. Kolaa waxba ka odhan maayo qolooyinkaasaa saxa ama qolooyinkaasaa khaldan, laakiin ta aan had iyo jeer ku goobaabinayo qolooyinka mucaaradka ama xukuumadda waxa weeye, madaxweynahaan leeyahay: madaxweyne, adigaa lagu doortay, adigaa madaxweyne waddanka ka ah, xil badan baa ku saaran. Waxa weeye xisbiyada mucaaradka inta ku neceb iyo inta ku jecel iyo intii ku dooratay iyo intaan ku dooranba albaabada u fur, gogasha u dhig, ha laga wada hadla arrintan. Somaliland waxay ku caanbaxday in adduunyada kaga duwannahay inaynu isu tanaasulno. Nabadgelyadeennuna waxa kow ka ah oo ilaaliya oon ku faansanahay waa shacabka reer Somaliland, oon hambalya leeyahay. Adduunweynaha ma jirto waddan caynkan oo kalea. Geeska Afrika haddaad eegto, ood Etoobiya eegto, ood Kenya eegto, Jabuuti eegto, meel inaga nabadgelyo wanaagsani ma jirto. Sida runtaa kama dhigna taasi waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka ciidan badannahay kama dhignaa. Waxaa jira sir baa jirta. Sirtaasi waxa weeyaan, dhowr jeer baan saaxiibka u sheegay sirtaasi. Calanka dusheena ka hubsha tawxiidkaa ku qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qolooyinka keliya, wadannada keliya Sacuudi Arabiya marka laga reebo ee Ilaahay isku dhiibay baynu nahay. Nin Ilaahay isku dhiibay oo Ilaahay hoos galay oo Ilaahay baryey, wax dhibaato oo ku imanaysaa ma jirto. Taanki iyo madaafiic aynu ku ilaalino waddanka uma baanin. Waxaynu u baahnay quluub wanaagsan iyo ummadoo midaysan oo gacmo haysaysata oo ilaashada dalkooga. Kula nabadgelyada marka loo eego adduunweynaha intiisa kale, maanta waxaynu nahay waddan nabadgelyadiisu ay wanaagsan tahay, fiican tahay. Intan way kasii wanaagsanaan lahayd. Waanaga qolooyin baa noo yimaado, waxay dhahaan: "War markii aad udub haydeen nabadgelyadu caynka way ka fiicnayd." Waa dhab, laakiin ilaa imika nabadgelyada lama odhan karo nabadgelyadeennu waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Askarteennu way dadaalaysaa, hambalyaanu dirayaa. Waxaynu waddanka ku nool nahay, aynu ku taagannahay, aynu ku fadhinaa waa askarigaa dareyska gashan. Waxaa weeye udub dhexaadka Somaliland ee maanta ilaalinaya waa askarigaa halkaa ku qadaya weeye. Askarta guud ahaan, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay iyo kuwa traafikada ee kala haga gawaarida hadday tahay, intaba hambalyaan leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaad abaalkiina heli doontaan, ood naga heli doontaan, ummadda Somaliland ka heli doontaan, ood adduunya weynaha ka heli doontaan. Ha degdegina, maxaan leeyahay, dulqaata. Waa arrin ila qalloocsan, waa arrin hore anaanu maqal, waa arrin dhibaatadeeda leh. Maayarka magaaladu isagaa ka madaxweynaha magaaladan Hargeysa. Meeyar kasta magaaladiisa isagaa ka madaxweynaha. Kolaa qolka nasashada sabab loogu diidi karo iyo wax u diidi kara iyo cid ka hostaagi kartaa midna ma jirto. Haddii ay dhacdayna waa nasiib darro. Inteedu aad bay u ballaaran tahay. Fariinteeda malaha haddaan gabay ahaa, gabay baan ku sheegi lahaa. Haddaan heesa ahaa, hees baan ku sheegi lahaa. Haddii afafkaan aqaanaaye, afaf badan baan isku dari lahaa. Af Xabashigaan barh ka odhan lahaa, af Ingiriiska iyo af Swedishka iyo af Carabiga, Norwegianka iyo Danishka iyo af Qotiga intaba. Laakiin waxaan leeyahay maanta 18-ka Mey maalin ka duwan maalmihiina soo maray weeye. Waa maalin ka duwan maalintii ugu horreysay ee dooxa Harar ee Hargeysa cali laga qotmiyo, uu mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Sultaan Timcadde u lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyo munusqaamo kii Soomaali xoreeyo, bal siduu yahay egnay." Waa maalin ka duwan maalintii aynu ku heesi jiray "Hooyo wajeeray ka soo hooyo horhorkiya waraabaha." Waa maalin ka duwan maalmihii aynu lahayn "Diqsimoodkii galaybaa fuud kulul dabaasho, markuu dalam yidhaahbaa nolol ugu dambayse yaa u diga Amxaarada." Waa maalin ka duwan maalintii mujaahidka abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Qays u lahaa "Xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey ma jebinin xeerkee, maxaa la igu soo xidhay?" Waa maalin ka duwan, Ilaaha u naxariistee, marxuumkii weynaa marxuum Maxamed Mooge markuu lahaa "Tollaay reer Hargeysa dhankaadiga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa." Waa maalin ka duwan maalmihii abwaankii weynaa u lahaa "Hargeysa anaa kaa hurdee laguma haysteene, hablahaaga muuna guursadeen habti garan waaye." Waa maalin ka duwan maalmihii lahaa "Gulwada Siyaad gaashaankahay." Waa maalin ka duwan maalmihii lahaa "Kani galbay ku kala mooye kani galbay."
Waa maalin ka duwan maalmihii lalahaa galbeed way xorowday, warsaa gaagixisay. Ujeeddadooda ugu weyni mujaahidiinta aan sheegay ee qaarna nool yihiin, qaarna dhinteen, Ilaahay u naxariiste, ujeeddadooda ugu weyni ma ahayn inay dadka ka sarreeyaan oo ay dadka ka iyagu ka fiicnaadaan, ee waxay ahayd himiladoodu inay waddankan gaadhsiiyaan nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo wanaag. Tii maanta way gaadheen, waa dhab, waa runtaa. Maamuladii badnaa ee iska daba yimid ee Somaliland soo maray, kii ugu horreeyey aan xusee sida runta ah, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey, iyo ku-xigeenkiisiiba Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Kii labaad ee soo mara ee maamulkii labaad ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marxuum, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali mujaahid. Kii saddexaad saaxiibka Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo ka maanta oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Saylici. Waxaan odhan karaa intuba in badan bay ilduufeen xuquuqda iyo SNM roolkii ay ka qaadan lahayn afartoodiba. Waayaheegay leedahay, wakhtigeygay leedahay. Markii Cabdiraxmaan haddii aan ka warramo, yagleel baynu ahayn, dowlad baynu dhisaynay, intaasuu la daalaadhacayay. Ina Cigaal markii uu yimid, waad og tahay, wixii ugu weynaayo ku guntaday waxa ahayd inuu ciidan qaran dhiso, inuu astaamihii qaranka, hadday baasaboor tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday xeerar tahay, intaba uu xoogga saaro. Sida runtaa, Maxamed saaxiibka Daahir Riyaale Kaahin isaguna xoogga wuxuu saaray in dimuqraadiyaddii yagleelka ahayd uu hirgeliyo oy doorashooyin waddankan ka dhacaan. Xukuumadda maanta Axmed Maxamed Siilaanyo mujaahid iyana waxaanu ka doonaynaa oonu ka filaynaa oonu u fadhinaa, dimuqraadiyaddii waynu haynaa, nabadgelyadii waynu haynaa, haylkii dowladeed wuu inoo dhisan yahay, la dagaalanka shaqola'aanta iyo horumarinta iyo isgaadhsiinta waddooyinka degmooyinka iyo gobollada. Taana waxba ka odhan maayo, weli xilkaygii ma dhammaanin, laakiin arrimahaas oo dhan kulaad soo koobto, weli farta ayaa ku godan afartaa maamul ee soo maray dalkaba inay mujaahidiinta SNM iyo cayladihii ay ka tegayeen carruurtii sidii ay.
Waa xuskii xusuustii sanad guradii 18-ka May.
Waa xuskii xusuustii sanad guradii 18-ka May.
Waa xuskii xusuustii sanad guradii 18-ka May.